Saaxiibayaal, war degdeg ah meel kastoo joogtaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ka soo kordhay kursi dood adag ay ka dhalatay oo ka tirsan golaha shacabka, kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe hore go'aan uu u soo saara uu sheegay in xubinnimadii uu waayey xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka oo lagu magacaabo Dr. Cabdulla Xaashi Abiib, kursiga lambarkiisuna ahaa 201, lagana soo doorta Awdal. Dood adag ayaa ka dhalatay go'aanka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana si weyn uga dhiidhiyay xildhibaanada golaha shacabka oo mooshin soo gudbiyo, kaasi ay ku sheegeen inuusan marna xaq u lahayn guddoomiye Aadan Madoobe in xubinnimada xildhibaan uu go'aan ka gaaro, taasina ay tahay mid u taallahay golaha guud ee golaha shacabka markay timaado in xildhibaan uu waaya kursiga ama xubinnimada golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa hore usoo saaray go'aan maamul, taasi uu sheegay in xildhibaan Dr. Cabdulla Xaashi Abiib uu waayo xubinnimadiisii golaha shacabka kadib markuu ku eedeeyey soo xaadirad la'aan, sida darteedna uu sheegay in uu sidaasi kursiga ku bannaanaaday. Dood adag ayaa ka dhalatay, waxaana si weyn arrintan ugu hor yimid xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo sheegay in ay yihiin laba xildhibaan oo isla eg markay timaado matalaadda golaha oo laga soo kala doorta laba deegaan doorasho, islamarkaana go'aan uusan ka gaari karin guddoomiye Aadan Madoobe, balse ay tahay in haddii go'aan laga gaarayo xubinnimada xildhibaan ka tirsan golaha in la keeno golaha guud ee golaha shacabka, halkaasina go'aanku uu ka imaan karo. Hadda waxaa muuqata in isbeddel uu yimid. Guddoomiye Aadan Madoobe warqad ayuu caawa soo saaray. Waxaa lagu tilmaamay warqadda ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka ama golaha shacabka in dib loogu celishay guddiga xeer hoosaadka ee anshaxa inay ka doodaan ama ay dib u eegis ku sameeyaan arrinka la xiriirahay kursiga Dr. Cabdulla Xaashi Abiib oo horay buuqiisa u taagnaa kadib markii go'aan uu gaaray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku sheegay inuu waayo xubinimada. Waxaa lagu sheegay qodobo dastuuri ah oo lagu cuskaday warqadda caawa soo baxday, iyadoo la ilaalinayo, la tixgelinayo dareenka ka dhashay midnimada golaha iyo xaaladda kale, in hadda loo xilsaaro guddiga xeer hoosaadka golaha shacabka iyo anshaxa si ay kaga soo doodaan, islamarkaana dib ugu soo celiyaan fadhiga guud ee golaha, islamarkaana ay la wadaagaan bal sida arrintu ay tahay. Tilaabada uu caawa qaaday guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoonka golaha shacabka waa mid u muuqata in lagu dejinayo xaaladda adag ee taagneed kadib markii dhowrkii maalmood lasoo dhaafo uu furmi waayey fadhiga golaha shacabka Villa Hargeysa, iyadoo jira mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, taasoo waxyaabaha sida weyn loogu eedeynaya ama mid ka mid ah waxyaabaha mooshinka cirka kusii shalay ka mid aheeday arrinta xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib oo aan galabta sheekadeeda idinla wadaagin. Warqadda caawa soo baxda waxay muujinaysaa in isbeddel weyn uu yimid, islamarkaana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ama guddoonka golaha shacabka ay qaadeen tillaabo ay ku dejinayaan xiisadii ka dhex taagneeda golaha shacabka ee ka dhalatay kursiga Abiib. Hadda waxaa muuqato in go'aanka golaha shacabka uu demin doono kiiskii weynaa ee la xiriiray arrintan. Sidoo kale waxaa jira in ajenda loo diray xildhibaanada golaha shacabka maalinta berita ah, taasi oo la xiriirta mooshinkii xildhibaan Dr. Cabdulla Xaashi Abiib oo laga doodi lahaa, islamarkaana xildhibaanada fariintaasi lala wadaagay oo lagu wada maalinta berita in ay fadhiga guuda golaha shacabka ay kaga doodaan ama ajendaha lagu soo daray. Wuxuu ku soo kordhaa warkaasina waxaad ku maqli doontaan Cabdiqaadir Okey iyo Wargal Media.